Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo uu heliyo mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga hirgelinayo xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana dhismaha xaruntan caafimaad iska kaashanaya dowladda hoose degmada Burco iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa wasiirka uga warbixiyey dhismaha xaruntani.
Goobtan maanta aan joognaa waa Oktoobar bartankeeda. Waxaan ka dhagax dhigaynaa maanta xanaano. Xanaanada aan ka dhagax dhigayno dhulkeeda dowladda hoose ayaa keentay. Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Gar Adag ayaa dhulkani ka soo jeeda. Dhulkan beddelkiisa dhul ka qiimo badan ayaan ugu beddelay oo ah xerodhiigtii hore ee Burco. Halkaasaan ugu beddelay, wasiir. Maanta dhulkani waa dhul ay dowladdu leedahay. Annaguna waxay halkani ka mid tahay dhulalka faraha badan leh ee aan u hayno danta guud, sida saldhigyada iyo MCH-yada iyo iskuullada. Dhul badanoo danguuda noocaas ayaa jira oo magaalooyinka dhulka ugu qaalisan ka mid ah, sida tanoo kale. Maalinba wixii la helo, maalinta iskuul la helana meelaanu ka dhisnaan u haynaa, maalinta la helo MCH-na meel aanu ka dhisnaa baan u haynaa.
Runtii annaga sharaf ay noo tahay in wasiirkii wasaaradda horumarinta caafimaadka oo baryahanba ku sugnaa gobollada bariga kaayo shaqadiisa caadi ahayd inuu maanta noo dhagax dhigo xanaano caafimaad oo runtii xaafaddan oo xaafadda ugu ballaaran magaalada Burco, xaafadda Oktoobar.
Xaafaddana aad bay ugu baahnayd, waana dee cashuurtoodii iyo hawshoodii waxaanu hawshan ku wadnaa ee aanu uga dhisaynaa, aanu xaafadda ku celinaynaa. Marka insha Allah waxaanu Ilaahay ka baryaynaa dee tii barakooda inaan ka dhigo.
Maanta farxad weyn bay noo tahay in wasiirkii uu maanta na garab taagan yahay oo dhagax dhigayo horumarkii degmadan Burco. Runtii aanu ku naaloonaynin maalinba wixii Ilaahay subxaana wa tacaala na soo geliyo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa dowladda hoose degmada Burco ee uu garwadeenka ka yahay Maayir Maxamed Muraad uga mahadnaqay dhulkan ay ugu deeqday, islamarkaana ay ugu talagashay in laga dhiso xanaano. Waxaana baahi weyn u qabay xaruntaasi caafimaad bulshada ku dhaqan xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco.
Halkan inaan maanta ka dhagax dhigo xanaano cusub oo lagu talagalay xaafad weyntan Oktoobar, oo sida uu sheegay maayarku ah xaafadda ugu weyn magaalada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada iyo dhammaan howlwadeennada dowladda hoose ee degmada Burco, oo run ahaantii intii aan joogay xafiiska aan ogaaday inay hawl weyn oo muhiima qaranka u hayaan.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.